Cabdifataax waxaan isbaranaa, Ilaahay ha u naxariisto, aniga oo joogo TV Rice la yiraahdo. Maalin habeenaa ila soo xiriiray. Wuxuu jeclaystay in TV-ga Somali Cable uu iga howlgeliyo. Maalinkii ku-xigaan kulanay, waqtigaas Cabdifataax isbaranay, waana qofkii ka dambeeyey Somali Cable aan tago. Dabcan markaan xaruntaas tegayana, nin iska dhalinyaro waxaan ahaa, dee saxaafadda baan sidaas u sii fahansanay. Cabdifataax barashadiisa waxyaabaha ku faa'iida waxaa ka mid ahaa in Cabdifataax uu garab qabtay. Runtii in maanta aan rag facay asaagii aan la tartamana, ninkii ka dambeeyey ayuu Cabdifataax ahaa. Ilaahay u naxariisto. Geeridii Cabdifataax habeenkii aad ayaan uga naxay. Runtii waxaan ahay qofkii ugu horeeyey ee Cabdifataax meydkiisa arka. Cabdifataax meeshii lagu qarxinayay kooxahan cadowga ay ku qarxinayeen oo ahayd agaarka xindhaabka hooyooyinka. Qaraxa markuu dhacay meel u jirta 100 tilaabo ka yaraan joogay. Qaraxa markuu dhacay kadib ayaan jiriraco iyo waxyaabo lamida dareemay. Jugta qarax oo aada noo saameysay maadaama goobta ka agdhowaa. Markii dambe aan gruubkii shaqada ka dhex arkay in Cabdifataax meesha wax ka dhacan agaarkiisa ku sugnaa. Dabcan madaxtooyadii oo jaam garisneed waqtigaas wax dhaceen, aan kadib meeshii isku dayay inaan galo, anoo qoryo lagu hayaan galay. Markiina waxaana loo sheegay in dad badan oo Cabdifataax astaamihiis noo sheegay in meesha laga qaaday. Ani, saaxiibka Ismaaciil Bariise iyo kaamima Cabdiraxmaan waxaan aadnay isbitaalka ugu dhow ee dhaawacyada culus la geeyay, Digfeer. Markaasaa Cabdifataax meydkiisa arkay. Runtii Cabdifataax nin saaxiibkay u ahaa, walaalkay u ahaa, aabahayga labaad oo ahaa, sababtoo tahay in maanta aan saxaafadda intaan kusii jiro runtii nin igu dhiirigelin jiro ahaa. Waxyaabaha Cabdifataax Qays aan ku xasuusan doono waxaa ka mid ah TV-ga waxaa joogi jiray Yan Euro oo subax kasta uu korin jiray. Maalin uu soo iloobin ma jirto, mar haddii tahay hilib iyo haddii tahay malaay, subax kasta uu keeni jiray. Dabcan nin dadka masaakiinta u naxariistana uu ahaa, dadka garab jecel ama dadka garab siiyo warbaahintan uu ahaa. Cabdifataax Ilaahay u naxariistaan leenahay. Ilaahay samir iimaan ka siiyo dhammaan ehelkii, saaxiibada. Runtii Cabdifataax meeshaan taariikhdiisa kuma soo koobi karo, geeridiisana aad ay taabatay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.